Walba kugu cuslaa Ilaahay aad weydiisanaysaa, saasaad yeelaysaa. Markii laga baxo haddana salaada intaan la gelin intaa haddana waad alla baryi. Marka intaas weeyaan, waa markuu imaamka fadhiisto ilaa salaada laga bogo. Tanna waqti dheer waay. Salaada casar maalinta jumcaha markii la tukado ilaa qoraxda ay ka dhacdo waa waqti dheer. Waa meesha ay labadii saxaabi isweydiinayeen oo uu lahaa saacadda haddii la dhahee waxay ku jirtaa casar iyo qoraxda dhicistooda ka gadaa. Nabigana wuxuu yidhi wahuwa qaa'imun yusalli, xilligaasna salaadii waa la reebay ee say ku dhici kartaa? Waa kii ugu jawaabi jiray saxaabiga, waxaa weeyaan qofka markuu salaad tukado salaad kalena uu sugayo wax salaad ku jiro oo kaluu yahay, ducadiisaa horaa laga aqbalayaa, saasuba salaada ugu jiraa. Salaada casr uu tukada, tii maqrib ku sugahaa, safkuu ku jiraa qofka isaga baryadiisa waa la aqbalay. Marka taas iyo tanba inaad isku dartaa fiican, inaad ku dadaasho imaamka fariisigiisa iyo salaada inta laga baxayo ducada. Salaada casar markaad tukatana maalinka jumcaha ilaa iyo qoraxda ay ka dhacdo masaajidka inaadan ka bixin. So arrin la yeeli karo maaha, arrin la yeeli karo waa insha Allahu tacala hala yeelo. وعن أبي بردة عن أبيه رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله baan maqlay sala allahu calayhi wasalam yaquul: hiya maa bayna an yajlisa alimaamu ilaa an tuqda asalaa. Waa inta imaamka markuu fariista laga bilaabo ilaa salaada laga bogo. Rawaahu Muslim. Wa fii xadiidi Cabdillaahi bni Salaam cinda Ibni Maaja saasoo kale ah. Wa can Jaabir bin Cabdillaahi weeye cinda Abi Daawuud wanisaa'i annahaa saacadda maa bayna salaati alcasri wa guruubi shamsi. Waqad ikhtulifa, waxaa la iskugu khilaafay fiiha calaa akthara min 40 qowlan. Amlaytuhaa fii sharxi Muslim, anaaba yeeriyuu leeyahay oo ku dhigay sharaxa Muslimka Fatxulbaariga. Wa can Jaabir, Ibnu Xajar Alcasqalaani baa sidaa leh, qaala wuxuu yidhi: madat sunnatu, waxay ku tagtay anna fii kulli 40 fasaacidan jumuca, 40 iyo wixii ka badanba jumca luu leeyahay. Rawaahu Daara Qudni biisnaadin daciifin, xadiidka waa daciif. Cabdulcasiiz nin la dhahaa ku jiraa muttahamun bilkadib ah. Shaaficiyada way deliishataa, waxay u deliishadaan 40 ka yar salaada jumca ma ansaxayso, saasay dhahaan. Daliilkoodana kan keli maahee, sidaan hor u sheegnay, Ascad binu Zuraara saxaabigii jumcaha ugu horreeyey markii la tukanayay yaa dadkii tukaday 40 uu ahaa, saasay leeyihiin. Madat sunnatu, way tagtay, ana fi kulli 40 fasaacidan jumuca. Wa can Samurata bni Jundub radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana wuxuu ahaa yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta iyo mu'minaadkaba dembi dhaafu Ilaahay uu weydiin jiray fii kulli jumca. Rawaahu lbazaar biisnaadin layin, waa daciif xadiidkan, musalsal fi lcilal. Hase yeeshee laakiin istikfaarta arrin loo baahan yahay wey. Dadka mu'miniinta iyo gabdhaha mu'minaadka, kuwa nool iyo kuwa dhintaba, intaba in loo duceeyo. Madhabta Shaaficiyadana waxay ku dartaa ducada mu'miniinta iyo mu'minaadka arkaanta jumcaha, arkaanta khudbada yaabay ku daraanba. Kaana nabiga wuxuu ahaa yastakfiru lilmu'miniina waalmu'minaat, mu'miniinta raggaa iyo mu'minaadka dumarkaa yuu dembi dhaaf Ilaahay u weydiin jiray fii kulli jumca. Wacan Jaabir bni Samura radia allahu canhu ana nabiya sala allahu calayhi wasalam kaana nabigu wuxuu ahaa fi lkhudbati yaqra'u aayaati min alqur'aan, aayado qur'aanka ka mid uu akhrin jiray, yudakiru nnaasa, dadka uu ku wacdinayo. Rawaahu Abu Daawuud wa asluhu fii Muslim. Xadiidka wuxuu ku tusayaa rasuulka uu khudbayni jiray, khudbadana aayaduu ku dari jiray. Aayadahaasna waxaa habboon munaasab inay u yihiin limowduuci alkhudba, khudbada mowduuceeda. Khudbada hadday mood iyo geeri iyo sakaraatulmood ka hadlayso, aayado ku saabsan in ay yihiin aayadaha. Hadday ka hadlayso taqwada, aayado taqwada ku saabsan inay tahay aayadaha la akhrinayo. Munaasab khudbadaas aayado la leh inay noqdaana la rabaayo. Aayad qur'aan ah un yaa iska soo qaadanaya lama rabo. Markay geeri ka hadlayso, kullu nafsin daa'iqat lmowti oo kale, aayadaha noocaas oo kale, kullu man calayha faan, inay khudbada ku jiraan yaa la doonayaa. Taqwo markay ka hadlayso saasoo kale, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha xaqa tuqaatihi, saasoo kale inay uga hadasho. Waltandur nafsu maa qadamat, aakhare markay ka hadlayso sidaas oo kale. Laakiin adoo mawduucii aad ka hadlaysay mawduuc kale uu ahaa, aayad mawduucaas baan ka hadlaynin, haddaad dhahdo aakharaan ka hadlayaa, aad dhahdo idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin, isma laha. Marka waxaa la doonayaa inaad keento aayaddan mid munaasab u ah inay noqoto khudbadaada. وعن جابر بن سمرة أن النبي صلى الله عليه وسلم كان في الخطبة يقرأ آيات، آيات أخرين جري من القرآن.
Yudakiru nnaasa, dadku ku wacdini jiray. Dadkana wax lagu wacdigeliya aayadaha u fiican, in aayadaha lagu wacdiyo, khudbadana aayadaha ay u bataan ayaa la doonayaa. Wa can Daariq bnu Shihaab, Daariq bnu Shihaab ibn Cabdishamsi, ana rasuula Allahi sala allahu calayh wasalam qaal: aljumucatu xaqun waajibun, waa xaq sugan, calaa kulli muslimin fii jamaacatin ilaa arbaca. Jumcaha waa waajib, laakiin waxayna waajib ku ahayn afar qola: mamluukun, qof la leeyaho addoon eh, wa imra'atun, dumar, wa sabiyun, ilmo yar, wa mariidun, qof xanuunsan. Rawaahu Abu Daawuud waqaal lam yasmac Daariqun, Daariq ma maqlin, min annabiyi kama u maqlin sala allahu calayh wasalam. Maraasiilu saxaaba la dhahaa, dhibna ma laha ka maqal la'aantiisa. Wa akhrajahu Alxaakim min riwaayati Daariq almadkuuri can Abi Muusa. Macnaha wuxuu ka hadlayaa xadiidka waxaa weeyaan afar qola oo salaad aan ugu lahayn ayaa jira oo xadiidka aad ka qaadanayso salaada jumcahan ka wadaa. Laa tajibu calaa arbacati asnaafin, yaa ka mid ahaa? Alcabdu lmamluuk, liannahu maxbuusun calaa acmaali sayidihi, wuxuu u xiran yahay, u xabisan yahay sayidkii lahaa khidmadiisa iyo shaqayntiisa. Almariid, mariidkana maxaa loogu diid? Licudri lmaradi, waa jirada uu la xamili karin masaajid inuu la imaado. Mantagi baa ka socdaa, shuban baa ka socdaa, kaadidii baa ka dareeraysaa, ma fadhini karo, ma jiifi karo, saas wey. Waalmar'atu, lianna almar'ata laysat min ahli xuduuri majaamici arijaal, meelahay ragga iskugu tagaan mid xaadiri ma aha. Sabiga, liannahu gayru mukallaf, waxba laguma laha, wax dul saaran ma laha. Hadday tagaanna salaaddii way ka ansixi. Haweenaydii jumcaha hadday ragga ku xirato dhib ma laha, salaadeedii way ansixi jumcaha. Addoonkii baa tagay, sidii oo kale salaadiisa way ansixi. Kii jiranaabaa isdhiboo luuday, wuu tagay, salaadiisii jumcaha way ansixi. Sabigii yaraabaa tagay oo mukallafka ah, salaadba aan uu lahayn, isagana way ka ansixi. Can Daariq bni Shihaab ana rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaal: aljumucatu xaqun waajibun calaa kulli muslim fii jamaacatin ilaa arbaca: mamluukun, qof la leeyahay oo addoon eh, wa imra'atun, haweeney, wa sabiyun, canuga yaraa, wa mariidun. Zaada Abu Daawuud waqaala lam yasmac Daariqun, Daariq min annabiyi kama maqlin. Daariq nabiga inuu ka maqli waayo waxba dhib ma laha, sababtoo ah maraasiilu saxaaba la dhahaa, mursalkaa uu saxaabiga keenay waxba dhib male. Isaga saxaabada guddi waa wada cuduul, wax dhib ay leedahay ma laha. Saxaabadii yareereedna dhammaantooda saxaabadii waaweyneed bay ka barteen, ayagoo ka barteen oo nabigaba soo gaarin oon arkin iyo haddana qaala rasuulullaahi dhaha, waxba dhibna ma laha. وعن ابن عمر رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ليس على مسافر جمعة, qofka musaafirka ee korkiisa jumco ma ahaanin. Rawaahu Dabraani biisnaadin daciifin, saxiix ligayrihi buu gaari, bishawaahidihi yuu ku gaarayaa. Laysa calaa musaafirin, qofkii jidku joogga ahaa, musaafirka ahaa, dushiisa jumca ma ahaanin. Salaadii duhurka oo la qasriyey yuu iska tukanayaa, horaan usoo sheegnay. Hadday dhib laheen oo jumcaha jidka uu maray ay tahana uu iskala tukadana baas ma laha. وعن Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu qaal: kaana rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulku wuxuu ahaa, ida stawaa cala almimbari, mimbarka markuu istaago, istaqbalnaahu biwujuuhina, wejigaan qaabilinaynay. Rawaahu Tirmidi biisnaadin daciifin, walahu shaahidun min xadiidi Ilbara. Xadiidkani wuxuu ka hadlaya waxaa weeyaa nabiga markuu mimbarka fuulo annagoo dhan waan qaabilay buu leeyahay, waana sax arrintaas. Macna ahaan waa in la qaabilo khadiibka, sababta inaad dhegaysato xaraf kaa fakarin ayaa la doonayaa. Mar hadday sidaa tahay waa inaad dhegaysataa oo dhegta u dhigtaa. Wa can Ilxakam, Xakam binu Xasm radia allahu canhu qaal: shahidnaa aljumucata, jumcaan xaadirnay, maca nabiyi sala allahu calayhi wasalam. Faqaama, wuu istaagay, mutawaki'an, mutawakitan, mutawaki'an, asagoo cuskanayo, calaa casan aw qawsin, qaansi ama ul asagoo haasto nabiga. Tanna waxaa weeye khudbada marka la akrinayo ul in la qaato ayaa fiican. Bacdi culummada ka midda waxay leeyihiin ul qaadashadan qofka u baahan waay, qofka aan taagnaan karin inuu ul saa u qabsado ma ogiye, kaas unbaa qabsanayo. Qofkaan u baahneen waxba dhib ma lahay leeyihiin. Bacdina waxay leeyihiin waa shicaar fiican, waxay tusaysaa diintan inay seef ku kor noqotay. Marka qofka markuu khudbada akrinayo inuu seef haasto ama ul uu haasto, diintan markay kor u kacaysa waxay kor ugu kacday ay ahayd bisayfi walcasa iyo dagaal lagala galay gaalada. Sidaasaa maaragtay dacwadii ay ku fushay arrin tusinaysa weeyaa la leeyahay. Bacdina waxay leeyihiin in ixtaaja, hadduu u baahdo, xadiidka darajadiisa xasan bay gaaraysaa.
Shahidna aljumucata maca nabiyi sala Allahu alay wasalam, faqaama mutawaki'an calaa casan aw qawsin. Ul buu ku saas ugu kutubay, uu ku dangiigsanay ama qaansi. Baabu salaati alkhawf, wallah subxana wa tacala.